Wasaaradda Qorshaynta iyo Maalgashiga Horumarinta Dhaqaalaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Cabudwaaqi, waqooyiga gobolka Galgaduud, waxa ay ka daafurtay wareegga labaad ee wadatashiga qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Shirkani furitaankiisa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda maamulka degmada Cabudwaaqa iyo ururada bulshada rayidka. Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, ayaa ugu horreyntii kulanka ka hadlay, waxaanu sheegay in maalmaha ay joogaan shaqada ay u fududayn doonaan mas-uuliyiintan ee ka socday Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa wakhtigan aad noogu timaadeen halkaas si aad noola wadaagtaan baahida aan qabno, aada ugu gudbisaan dowladda dhexe iyo cidda ay khusayso. Intiinaan waxaa meesha la isugu keenay inaad baahida degmada aad ka hadashaan, warbixin qurux badan runtii inay idinka timaado. Wixii idinka yimaado un baan anaguna ta'kiidin doonaa ka maamulka haddaan nahay. Waa mahadsantihiin, shirkuna waa inoo furan yahay.
Agaasimaha guud ee Qorshaynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Muuse Maxamed Cusmaan, ahna kusimaha xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Soomaaliya, ayaa sheegay in wadatashigaani uu yahay mid ballaaran, lalana yeelanayo dhammaan hay-adaha fulinta, aqoon-yahaniinta iyo ganacsatada si loo dhammaystiro baahiyahooda, taasi oo lagu biirinayo qorshaha qaranka.
Wadooyin bay u baahan tahay, xoolii wax laga qabtay u baahan tahay, airport bay u baahan tahay. Haddaan waxyaabaha qorshe loo samayn, lacag loo raadin, sidii loo qaban lahaa laga fikirin, wax la qaban karaa ma jirto. Mana ogaan karna keebaa inoogu muhiimsan aynu ka bilownaa, keebaynu dib u dhiganaa inuu sugi karaa, lama heli karo. Markaa mid waa taas, waa inaynu sheegno baahiyaheennu maxay yihiin. Ta labaad waxa weeyaan inaanu idiin soo bandhigno waxyaabihii ka soo baxay Dhuusamaree markaan ku qabanay wareeggii hore, baahiyaha ka soo baxay, baahiyaha laftooda inaad idinkuna sheegtaan, idinkoo u eegaya degmada Caabudwaaq iyo gobolka dhan ee, maxaa la dhahdaa, maamul goboleedka Galmudug, inaad noo sheegtaan si idinku kala muhiimsan yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Sayruuq, ayaa waxa uu markaasi bogaadiyey kasoo qaybgalayaashii in ay ka qayb qaateen wadatashiga horumarinta dalka Soomaaliya.
Annagu waxaan ka mid nahay dowlad goboleedyadii marba mid lala kulmaayey, marba mid hadilaankeeda ku leeyahay lala tashanayay, laga siinayay doorka in hadilaankeeda ku leeyahay war maxaad qabtaan. Cawdu waxa ay qabto iyadaa sheegaysa. Inkasta oo Galmudug waxa ay qabto dhan ay isku mid yihiin, haddana Cabudwaaq waxa ay qabaan in cid kale sheegta maaha, waa inay reer Cabudwaaq sheegaan. Dee waxaan isku baraarujinaynaa labada maanta iyo berito shaqooyinka jira inay noqdaan shaqooyin soo dhoweyn ay ugu horeyso, waxaana la ka rabo si fiican aan uga shaqayno.
Iraad Aadan Cali, TV-ga idaacadda Dalsan, wararka waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaqa.